Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo iyo xiisadda ciidan ee ka taagan dhankii magaalada Beled Xaawo, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo hor leh iyo howlgallo culus oo ka bilowday duleedka magaalada Beled Xaawo oo ay isaga dhowaadeen dhowr kilomitir ciidamadii Jubbaland ee fariisimaha ku lahaa duleedka Beled Xaawo iyo ciidamada dowladda federaalka ee ku dhaqaaqay howlgallo culus. Dowladda federaalka ciidamada ku sugan Beled Xaawo oo bilaabay duleedka Beled Xaawo howlgallo culus ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddo kooban u qabtay saraakiisha ciidamada ee Jubbaland iyo mas-uuliyiinta Jubbaland ee gobolka Gedo in muddo kooban ay ku qaadaan tallaabooyin dagaal oo degdeg oo ku wajahan Beled Xaawo. Xogo laga helay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si degdeg u amray in tallaabooyinka dagaal muddo yar lagu qaada dhanka iyo Beled Xaawo. Jubbaland ayaa doonaysa in dagaalkan Beled Xaawo ay kaga hortagto ee kadib mas-uuliyiin ka mid a dowladda federaalka oo ku wajahan gobolka Gedo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa xogaa lagu helayaa inuu amray dagaal degdeg oo ku wajahan dhanka iyo Beled Xaawo mar kale, xilli muddo 2 toddobaad diyaar garow ciidan ay ka wadeen ciidamada Jubbaland dhanka iyo gudaha Kenya iyo sidoo kale qeybo ka mid a dhanka iyo duleedka Beled Xaawo oo fariisimo ay ku leeyihiin. Xogaa laga helaya amarka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ku soo aadayay iyadoo gobolka Gedo ay ku wajahan yihiin mas-uuliyiin sarsare oo ka mid a dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe oo amray dagaalkan ka hor imaashaha mas-uuliyiintan ku wajahan ee Beled Xaawo iyo gobolka Gedo maalmaha soo aadan. Janan iyo saraakiisha kale ee dowladda federaalka oo howlgallo culus ka bilaabay duleedka Beled Xaawo iyo deegaano u dhadhow. Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale ee dowladda federaalka ee ku sugan Beled Xaawo ayaa amray howlgallo culus oo laga fulinayo duleedka Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee ku dhow oo laga filan kara dhaqdhaqaaq dagaal iyo sidoo kale weerar kaga imaan kara dhanka iyo Jubbaland. Qorshaha dagaal ee Janan iyo saraakiishan kale ee howlgallada culus oo ah mid looga fogeynayo magaalada Beled Xaawo dagaal walba oo gudaha magaalada mar kale ka soo agdhowaan kara, iyadoo duleedka magaalada howlgalladan ay ka sameeyeen ciidamo iyo saraakiil ka mida dowladda federaalka ee gaaray halkaasi, iyadoo ciidamo horle oo ka mida dowladda federaalka iyo saraakiishan ay gaareen duleedka halkaasi ee howlgallada ay ka bilaabeen. Gudaha magaalada Beled Xaawana waxaa ku soo badanaya kooxa ka shaqeynaya cabsigelinta dagaal iyo sidoo kale barakicin xoog leh, iyadoo booliiska magaalada Beled Xaawo uu tallaabo xooggan ka qaaday ee shakhsiyaadkan iyo kooxaha barakicinta ka bilaabay gudaha Beled Xaawo. Taliyaha booliiska Beled Xaawo ayaa amar culus duldhigay shakhsiyaad u badan gaadiidleyda uu sheegay in ay wadaan cabsigelin iyo sidoo kale barakicin dagaal oo ku aadan Beled Xaawo, xilli uu tilmaamay in xaaladda guud ee Beled Xaawo ay degan tahay, kooxahaas inay ka shaqaynayaanna tallaabooyin u muuqanaya ee mid cabsigelin dagaal oo ku wajahan Beled Xaawo. Isaga oo taliyaha sheegay in barakicinta dadka ee Beled Xaawo ee markaasi ay ku wargelinayaan shakhsiyaadkan iyo daabulidda ay yihiin kuwo la kulmi kara tallaabo uu booliiska ee magaalada Beled Xaawo uu ka qaadayo. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda gobolka Gedo, xiisadda dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira, howlgallada xooggan ee ka socda duleedka magaalada Beled Xaawo, amarka culus ee dagaal ee hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu faray saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee Jubbaland ee gobolka Gedo muddada kooban ee u qabtay Axmed Madoobe rogaal celinta dagaal ee Beled Xaawo, xilli Axmed Madoobe uu si weyn uga hordilayahay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka ee gaaraya gobolka Gedo, halkaasina uga dhawaaqaya dhismaha dowlad goboleedka cusub ee la filaya in laga hirgeliyo gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda dagaal ee gobolka Gedo, xiisadda ciidan ee Beled Xaawo, howlgallada soconaya, amarada hogaanka Jubbaland ka soo baxayay, guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biiro, subscribe dheh halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan ee kugula wadaagnaa. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo ayaa degan, weli way jiraan xiisado dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo, sidoo kale ee barakicin horleh oo ay bilaabeen kooxaha qaar kadib dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira dhanka iyo Beled Xaawo, iyadoo ciidamada booliiska ay ka soo saareen amaro culus oo looga hortegayo kooxahaasi bilaabay cabsigelinta iyo sidoo kale ee tallaabooyinka dagaal u muuqanaya ee gudaha magaalada markaasi ka bilaabay. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo xoog leh ayaa ka bilowday duleedka magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo dhowr kilomitir ay isaga soo dhowaadeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda federaalka ayaa duleedka magaalada Beled Xaawo geeyey ciidamo hor leh, howlgallo xooggan oo halkaasi ka bilaabanaya si looga fogeeyo goobaha magaalada.
Haddii mar kale dagaal xooggan halkaasi uu ka qarxo, xilli sidoo kale dhowr kilomitir ay u jiraan ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo mid ka mid a deegaanada hoos yimaada magaalada Beled Xaawo fariisimo ka samaystay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo sidoo kale howlgalladan ayaa ka soconaya duleedka magaalada Beled Xaawo. Ciidamada dowladda federaalka ee gaaray duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan meel u jirta meel lagu qiyaasay ilaa iyo 4 kilomitir, ayaa howlgallo xooggan ka wado, halka ciidamada Jubbaland la soo warinayo in ay ku sugan yihiin dhanka iyo deegaanka Makariyi ee goob u dhow, sidoo kalena halkaasi ay ka samaysteen fariisimo oo ah goob u jirta markaasi ilaa iyo 6 kilomitir magaalada Beled Xaawo, sida wararka markaasi ay tilmaamayaan. Xogo laga helay hoggaanka Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa u qabtay saraakiisha iyo ciidamada kale ee Jubbaland ee ku sugan halkaasi muddo kooban inay gacanta ku dhigaan magaalada Beled Xaawo, sida xogaan aan ka helayno ilo ku sugan ee magaalada Kismaayo. Xogo laga helay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa si degdega u amray in tallaabooyin dagaal oo degdeg ay qaadaan saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee Jubbaland ee ku sugan dhanka iyo gobolka Gedo, si uu sheegay inay uga hortagaan qorshaha dowladda federaalka ee maalmaha soo aadan oo la filayo inay gaaraan mas-uuliyiintii ugu sareeyey dowladda federaalka Soomaaliya, si ay uga hirgeliyaan dhanka iyo gobolka Gedo maamulka cusub ee New Jubbaland oo lagu dhisayo gobolka Gedo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si weyn ugu hordila tallaabadaasi ayaa si deg dega u amray inay ka hortagaan, sidoo kalena dhanka iyo Beled Xaawo ay dagaalka ugu horreeya xilligan mid rogaal celisa ku qaadaan, sida xogaha lagu helayo. Amarka sare ee hoggaanka Jubbaland ayaa xoguhu ay tilmaamaya in la filan karo maalmaha soo aadan in dagaal mar kale ay dhanka iyo Beled Xaawo markaasi uu ka qarxi karo, taasi oo muujinaysa howlgallada xoogga leh ee ciidamada dowladda federaalka ay ka bilaabeen duleedka Beled Xaawo iyo saraakiisha sarsare ee shalay gaaray magaalada Beled Xaawo si loo adkeeyo amniga guud ee halkaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka soconaya, iyadoo gobolka Gedo ay ku wajahayeen mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka ah. Axmed Madoobe ayaa amray dagaal ee rogaal celis ah si deg degana loogu qaadayo dhanka iyo Beled Xaawo ka hor imaashaha mas-uuliyiinta sare ee dowladda federaalka, iyadoo xoguhu ay tilmaamayaan in wafdiga sare ee mas-uuliyiinta dowladda federaalka uu saameyn xooggan gobolka Gedo markaasi ee ku yeelanayo, sidoo kalena qorshaha maamul dhisidda halkaasi la filay inuu ka bilowdo. Dhinaca kale, Jaran iyo saraakiisha dowladda federaalka ayaa markii ugu horreysay amray howlgalladan ee laga fulinayo duleedka Beled Xaawo iyo sidoo kale la socodka xaaladda ciidan iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira duleedka magaalada Beled Xaawo. Saraakiishan iyo ciidamo horle ayaa gaaray dhanka iyo duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaana magaalada ee hareeraheeda, sida dhowr kilomitir oo magaalada u jirta, sida 3 kilomitir ilaa iyo 4 kilomitir ayaa la tilmaamay in ciidamada howlgalle ay ka sameeyeen, taasi oo muujinaysa howlgalladan tallaabooyinka iyo feejignaanta dagaal ee Beled Xaawo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee mar walba halkaasi laga filan karo in dagaal uu ka dhaco, iyadoo tallaabadani iyo sidoo kale qorshahan uu muuqanaya mid ee taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland Cabdirashiid Janan, ahna madaxa guud ee amniga gobolka Gedo, iyo saraakiisha kale ay markani amreen howlgalladan si looga fogeeyo gudaha magaalada dhaqdhaqaaq walba iyo dagaal walba oo markaasi gudaha magaaladan u soo dhowaan kara, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyadoo ciidamadan hor leh iyo saraakiishan ay gaareen maalinimadii shalay dhanka iyo Beled Xaawo, sidoo kalena halkaasi loo geeyey adkeynta amniga iyo sidoo kale hogaaminta nidaaminta ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Beled Xaawo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa degan, weli way jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo weli si weyn looga dareemayo. Dhinaca kale, gudaha magaalada Beled Xaawo waxaa markaasi si weyn ciidamada booliiska amare uga soo saareen kooxa ka shaqaynaya cabsigelinta dadka iyo barakicin xoog leh oo ay ka bilaabeen gudaha magaalada Beled Xaawo. Taliyaha booliiska ee Beled Xaawo ayaa amar culus duldhigay shakhsiyaad u badan gaadiidleyda inay joojiyaan cabsigelinta dagaal ee Beled Xaawo, iyo sida uu sheegay in ay gudaha magaalada ka daabulayaan qoysas iyo dad kala duwan, iyaga oo markaasi si weyn u muujinaya xaaladda iyo feejignaanta dagaal ee magaalada Beled Xaawo. Taliyaha oo ka hadlay ayaa sheegay barakicinta dadka Beled Xaawo ee lagu wargelinayo inay kasii qaxaan magaalada. Sida uu hadalka u dhigay, waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharciya oo sidoo kale markaasi ee lagu fulinayo ciddii lagu arka, ayuu yidhi.
Taliyaha booliiska degmada Beled Xaawo ayaa digniin u diray gaadiidleyda barakicinta ku haya shacabka iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale, sida uu hadalka ee u dhigay taliyaha.
Dadka qaxinahay, teleefanada u dirahay, baabuurta baabuureyda, dadka inta u yimaado hoonka u yeeranhayo, dhahahayo waa la qaxaya, soo baxa idin qaadnaya, xaafadaha wareegahaya, ha joojiyeen waxa iyada. Ilaa baan ka qaadaynaa haddii ay joojin waayeen, waana u sheegna. Waxaan rabaa inaan baaq yar u diro bulshada reer Beled Xaawo iyo nawaaxiga deegaamada Beled Xaawo hoos yimaado. Guud ahaan waxaan leeyahay magaalada Beledxaawo dagaalaa ka dhacay, waa lasoo mooday oo hadda waa lasoo dhaafay. Guud ahaan hadda nabadgelyadeeda iyo amnigeeda wuu fiican yahay. Dadkii war fara badan iyo dagaal baa jiro iyo heblaaya inta kasoo socoto iyo xagga laga soo guurahaya iyo wixii maxaan ku rahdaa ii sheeg, buqli fara badan iyo munaafaqad baa laga badiyey dadka. Marka waxaan u sheegayaa wax jira ma jiraan. Wixii kale oo la leeyahay way jiraan ama laga baqayana oo wax horay u jiray awalba oo Soomaaliya oo dhan ka jiray. Amxaaraa soo guuraysa, Kenya wax duqaynaysa, heblaya wax duqaynaysa, heblaya inta ka soo baxaysa, waxaas wax ka jiro Ilaahay abuurtay lama arko. Cid cid duqaynaysa ma jirto. Dadka qaxa iyo dadka jooriya tunka ku wato, waxaas ha joojiyeen. Dadka si nabada ha u degeen, ha ku kalsoonaadeen ilaahigoodii. Waxa u balbalayma ma jiro, dhibaata ma jirto, waa soo moodna, alxamdulilah, hadda waa la fiican yihi. Intaas kadib dadka qaxinahay, teleefanada u dirahay, baabuurta baabuureyda, dadka inta u yimaado hoonka u yeeranhayo, dhahahayo waa la qaxaya, soo baxa idin qaadnaya, xaafadaha wareegahaya, ha joojiyeen waxa iyada. Ilaa baan ka qaadaynaa haddii ay joojin waayeen, waana u sheegna. Ha joojiyeen dadka, ha dejiyeen, ha ka daayeen buuqa. Intaas waxaan u sheegayaa bulsho weynta reer Beled Xaawo, aad iyo aad bay umahadsan yihiin.